Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan qur'aanku waa kulluhu baraka. Waxaan fursaddaa ka faa'iidaysanayaa meeshan majliska qur'aanka lagu aqriyey in aan walaalahay mashriqan wa maqriban aan ku taxriidiyo oo aan ku booriyo kitaab Allahi caza wajal. Baraka oo dhan isagu ku jira, khayr oo dhan isagu ku jira, wanaag sacaadat addunya walaakhira ninkii doonaya fi kitaab illahi tacaala buu ka helayaa. Dhibaatooyinkan hadda batay iyo walwalkan iyo waxaan dadka had iyo goor sheeganaya iyo mashaakilka iyo cuduradan iyo oo u badan weliba cudurrada nafsiga ahee nafta ku dhacaya iyo qur'aanka ayaa baraka iyo shifaa u ah. Qiso waxaa isoo martay anigoo yar hadda ka hor, umalayna dhowr iyo toban jir inaan ahaa, unbaa mar igu dhacay walwal iyo hurda la'aan, habeeno badan isoo maray oo aanan seexanin, indhaha isku keenin. Qofkuna hadduu seexan waayo muddo dhan, marka dambe wuxuu ku siganayaaba, wuxuu isu malaynayaa qof waalan oo cadhadiisaa badnaanayso. Oo marka ilma yarna waa iska ahaayo masjidka iyo maaragta xerta iska dhex joogo, oo arrintaasaa haddana waxay isu badbedelaysay marba si hurda la'aantu iyadoo jirto, haddana waswaas iyo wax aan qalbiga afkaaga aadan soo marin karin oo shaydaanku qalbigaa kusoo shubaya markaa salaada u istaagtay iyo adigu waan iska yaraa. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu i waafajiyey tadaruc ila Allahi caza wajalla, inaan Ilaahay ba aan baryo. Haddii 100% haddana waa ka fiicnaa sida haddaan ahay. Hadda dambiile weyn baan ahay oo hadduusan Ilaahay naxariisan waa khatar weyn aan ku jiraa. Laakiin berigaas arju in an lam yajri calaya alqalam, aan qalam u dureerin oo aan aqaan gaarin baan aad u filayaa inaan saa ahaa, lan aad baan u yaraa. Bacdi waxaan qur'aanka Ilaahay maadaama uu shifaa iyo caafimaad ka dhigay, ma isaga isku daaweey. Waxaan idinka iloobayaa berigaas markaa waxaan isku dayay inaan culammada u ashtakoodo oo nimankii xerta iga waaweynaa ee sheekha maaragtay alwaalid xertiisa ka mid ahaa, waaba liigu qoslayaaba ninkaa ila warniyo hurdalaan baa igu dhacday, war war kurayeen war orod naga tag, haddaad hurdo u ooyeysaaba ligu oranay. Aniguna naftii bayba taagan tahayba, waxaan ku riyoonayaa wax uun sisi uun ahoo yani markaan subaxii seexa is iraa kawaabiis iyo wax dilaya iyo wax waaweyn iyo maalintii habeenkii o dhanna ma hurdo. Subaxii seexa markaan is iraana hurdo aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa. Marka runtii xaaladda anuu ku jiraa Ilaahay igu ilhaamiye, waa min cindi illaah. Waxaanan filayaa bacda tadaruc ila Allah. Laba shay bay arrintaas isku darsatayoo mid waxay ahayd badani oo dee hurdadii baa iga tagtay oo cuntadii baa iga tagtay oo anigoo dhan sibaa noqday. Midna qalbigii baa ahayd oo waswaas aanan walciyaadu billaahi aan aadan afkaaba soo marin karin ayaa mar alle markaan qur'aan akhriya ama shaydaanku kugu soo tuuraya. Haddana marmarka qaarkiisa qabri iyo wax mayd iyo bakti unbaa lagu tusayayo, walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ibtileeyo, Allah Ilahay baa naga caafiyeyna, dibna nooguma soo celiyo. Inta muslimiinta ee dhibtaysan Allah ka caafiyo. Marka waxaan xusuustaa anoo yar unbaa Ilaahay igu ilhaamiyey oo qur'aanka o dhan maan akhriyo, fadhi kaliya ku akhriyo. Masaajidka cishaha, masaajidkeenii masjidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi, ayaan bacda salaati alcishaa fadhiistay. Qur'aankii baan hal fadhi ku dhameeyey, hal fadhi anoon meeshii ka kicin. Waxaan filayaa inay aadaankii hore iyo isku soo beegantay. Cishihii baan bilaabay, aadaankii hore qur'aankii waan dhameeyey. Ilaahay waxaan qur'aankii waan dhameeyey, qur'aankii oo dhan baan aqriyey, Ilaah qur'aankii u caafi. Waan seexday bacda salaati alfajr siday caadadu ahaan jirtay. Wixii kawaabiista ahaayeen ku riyoon jiray ee xajmigoodii iyo waaweynaa ee eryan jiray baa ii soo baxay siday caadadu ahayd, iyagoo moodaya maanta, laakiin maanta anaa ka adkaaday, alxamdu lilah bifadli illahi wa bifadli alqur'aan. Meeshaan ka carari jiray kama cararin, waa istaagay. Weliba ul baa gacanteeda lasoo geliyey, dabadeed anaaba eryaday, waa iga carareen. Hadday iga carareen wixii waaweynaaba waxay isu bedeleen wax yaroon u malaynayo Beri hore ahayd, laakiin markaan hadda yar xusuusto waxaan malay ey yaroo madow oo kale bay isu bedeleen ama mas yaroo madow. Dabadeedna waa la dabagalay oo ushii baan la dhacay oo ilaa markii dambe wax sidii layla hadlayoo laleeyahay annagaa kaa kaafinayna iska daa oo meeshii lagu dilay. Alxamdu lilah, wallaahi uma wallaahi subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Ilahay waa igu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo taariikhda meel kale uma cararo. Haddii dee insaanku fii kulli waqt waa curda dhibaatooyinkaas iyo il iyo waxba iyo mar alla markii aan wax dareemo ila Allah wa ila kitaab illah, qur'aanka. Sidaa darteed insha Allah walaalahay waxaan leeyahay fi mashaariq alard wamaghaaribiha, horta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifahaaga iyo caafimaadkaaga, khaasatan qofka arrimaha ka sheeganaya. Aad baa dhallinyaradu iga sheegata. Maalin dhoweed yar baa igu lahaa arrimahaasoo kalaan igu dhacay oo saa waaba isagoo aniga iska ka sheekaynayaba, wallaahi isagoo aniga iska ka sheekeynaya wuxuu ku leeyahay walwal iyo mawd iyo cabsi iyo hurda la'aan iyo waxaasaan had iyo goor. Marka qisadii baan xusuustan uga sheekeeyey. War hadday kuu suurtoobayso qur'aanka inaad hal fadhi ku aqrido, ku akhri hal fadhi, hal fadhi, hal jalsa, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku cafinaya, laa ashuku fi dalika in sha Allahu tacaala. Haddayna kuu suurtoobaynina dee qur'aanku kulluhu asraar wa barakaat weeye, in badan akhri, fadhi badan ku akhri, in badan Ilahay waa kugu cafinaya, khusuusan suurat albaqara. Suurat albaqara haddaad laasimto ood muddo aad waddo in sha Allahu tacaala, adiga iyo shaydaan isma arkaysaan. Shaydaanku waa ka cararaa meeshii suuratulbaqara lagu aqriyo. War iyo dhammaantiis walaalayaal, khayr iyo barako iyo wanaag iyo caafimaad Ilaahay kitaabkiisuu noo dhex dhigaye, dee falnusaaric ilayhi, aan isaga u cararno, meel kale yaanaa wax ka dayday. Midna aan ogaano, koonkan Ilaah baa iskale, annagana Ilaah baa na abuuray. Ilaahay markuu ku abuuray laba shay buu ka abuuray. Shay waa jasadkan daahirka ahee muuqda ee gacanta iyo isha iyo lugaha iyo waxaas iyo waa wax muuqda. Dadka waxbaa laga baray. Haddii qofku dhakhtar u tago waa laga yaabaa daawo, Ilaahay baa wax ku caafiya iyada naftirkeeda, waxba ma daaweysee in Ilaahay daawo ugu daro laga yaaba. Shay kale Ilaahay kaa abuuray oo siri ah oo ah ruux, cidna kama warhayso. Markay dadku ay gaaladii ay nebiga ay weydiiyeenna, wayas'aluunaka can iruuxi, ruux maxay tahay? Qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila baa layidhi. Intaasaaba lagu alruuxu min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa weeye bay ka ahaatay, min Allaahi. Bani aadamowna cilmi waxaa la yidhaha laydinkama siinin in yar mooye, in yar, intaa yar weeye waxa dadku ku dhaqdhaqaaqayo ee uu daruuraha dusheeda wadda uga samaystay, ee uu badaha u goynayo oo meel kasta u fananayo oo caafimaadkan iyo waxaan iyo daawooyin waa qaliilan. Laakiin sirtaas ruuxa iyo qalbiga cid wax ka qaban kartaa ila Allah ma jiraan. Ilaahayna waxaa loogu dhowaado wax ka khayr badan kalaamkiisa ma uu jiro. Sidaa darteed calayna qofkii doonaya caafimaad iyo wanaag, wardiga qur-aanka ku dadaal, oo qur-aanka wardigiisa marnaba ha ka tegin, oo da'bi ka dhigo, oo sida jidhkaaga iyo jismigaaga quudkaaga badaniga ah iyo cuntada aadan u iloobaynin, qur'aankana wardi samaysa aadan marnaba iloobaynin. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu watacaala umuurtaada inuu kuu taysiirinayo. Intaana insha Allah waa iga waano nafteyda iyo walaalahay, waana mutaax likulli shakhs. Intaadan cid kale u cararin, khaasatan ayuha almubtala, waana badan tahay dadka ibtilaysanow, Ilaahay xaggiisa u cararo, kalaamkiisa u cararo, qur'aanka haddiiba Ilaahay dadka ku baray. Dad badan oo qur'aanka xifdisan baa yaa dhibaatooyinkan ka sheegta. Horta bal arrintaa aan mar sameeyey isku day. Anigu tajribo xaggayga ku dhacday unbaan kaaga hadlayaa, tajribo xaggayga soo martay baan kaala hadlayaa. Hadhow markaas haddiiba ha igu soo leexanin oo hadhihin xageed ka keentay iyo daliilkeeda maxay tahay. Aniga daliilkeeda ma kuu sheegay, anigu waxay soo maran kuu sheegaya.
Daliilkeedana dee waaba daliil. Daliil haddaad doonaysa inuu qur-aanka shifo yahayna, qur-aanka Ilaahay ku sheegay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aan ma fi suurati Yunus Allah subxaana wa tacaala Ilaah baa noo sheegay washifaa'un lima fi suduuri. Markaad qur-aanka min awalihi ila aakhirihi aad akhrisana, dad baa waxay dhahaan qur'aanka yani maaha xadiid, xataa waa soo waariday ninka aan 3 beri ka yar ku akhriya lam yafqa, laakin kama qaala ala'immatu kalimaam الnawowi wagayrihim, qur'aanka jalse keliya waa lagu akhriyi karaa. Salafu saalixana waa ay ka soo waariday, bacduhum man qara'a alqur'aana kullahu fi rakcatin waaxida, hal rakca keliya ku akhriya qur'aanka o dhan, ثبت عن السلف الصالح وعن الصحابة الكرام. Khusuusan hadday timaado arrin adiga caafimaadkaaga iyo umuurtaada ku saabsan, اقرأ القرآن في جلسة واحدة، إلهي سبحانه وتعالى وكوكو عافينaya. هذا والله.